Sansaankeediina in la leedahay madaxweynihii baa dastuurkii faragelinaya oo dhulalkii dowladda iyo hantidii dowladda intuu iibsado isagii jeebka gashanaya. Waxay la mid tahay iyadoo hawadan oxygenka aan ku neefsanayno intay yaraato carbonka uu ku bato, aadanuhu markaa kuma noolaan karo.
Marka diiradda dadku ay ku eegayaan shidaalka maaha tan.
Tanaa ka faa'iido badan.
Maxaa ka qariya madaxda Soomaaliyeed marka?
Yacni uun hunguri deg deg oo shirkadda shidaalka qodaysa dhowr milyan iyo madaxweynaha iyo ayay dadku hami kacaan.
Horta marka shidaal un la yidhaha
Dhibaatada marka jirta, dad markay islaayaan, ani waxaan ku tilmaamaa Soomaalida dadka ugu cawaansan adduunka ee ugu dambeeya.
Waa gartay.
Sababtaan kuu sheegay. Inta saldanada haysata, amiirada ama boqorada, Intaa unbaa iyo qofkay siiyaan markab shidaal ama laba markab oo shidaal, mideel abti labaad ama abti saddexaad ama qaraabo dhow ah ayaa dhaqaalaha igu xuno boqoroo maxayga intuu calaacalo ayaa laba markab oo shidaala loo qora.
intaan baa taajir. Kadib burburkii Soomaaliya, kacaankii kadib, goorma adigu rajadii kugu dhoweyd dalka Soomaaliya rajo ahaan adigu aad qabtay?
Maalin dhaweedo Kenya ayaan isku haysanay dee hal Soomaali oo gabar iyo hal wiil oo asaasa dad ajnabiya lawyer noo ah.
Soomaaliba may.
Yacni ma lihiinba jaamacad oo cilmiga badaha iyo shuruucdeeda lagu dhigto. Kadaalika shidaalka ma lihin. Hadduu arko oo lacagta halii kordhiyo uu yidhaahdo, ma adigu ma adaad si sharciya sife sharciya baarlamaankaba soo mariyaa ku filan. Waa siyaasiyiinta ama Hawiye ha noqdo ama Daarad ha noqdo.
Kadib
cid kaloo madaxuna soo martayba ma jirta. Caqabado waaweyn oo masiibo ah ayaa ka soo baxaysa shidaalkaas haddii laga qodo badda. Masiibo weliba aadanuhu uu gacantiisa ku samaystay.
Waa gartay.
Haddii la rabo in dowladnimo Soomaaliyeed oo adduunka la jaan qaada, waa in xagga waxbarashada dadka aada loogu dadaalo. Waxbarashadu labay u kala baxdaa. Wuxuu Ilaahay ku sheegay: wamaa asaabakum min musiibati, idinma asiibto musiibo ilaa bimaa kasaba famaa kasabat biaydiyakum, ilaa aad gacmihiina ku kasbataan.
Mar kale iyo kulanti wacan daawadayaal. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah aqoon-yahan Haaruun Ibraahim Gaatuur oo aan ka wareysan doono arrimo badan oo ay ugu muhiimsan tahay arrimaha badda Soomaaliya iyo shidaalka la sheegay in hadda laga qodayo. Haaruun, marka hore adigoo Daljir kusoo dhowaanaya, Soomaaliya waxaa laga qodayaa shidaal. Inta aynaan su'aalaha kale u gudagelin, marka hore bal faahfaahi oo naga dabagee goormaa shidaalkan la ogaaday inuu dalka ku jiro?
Waa mahadsan tahay, waan idin salaamayaa bahda Daljir iyo inta nasiib u yeelan doonta, maxaan ku idhaahdaa, ee daawan doonta wareysigan. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, shidaalka Soomaaliya waxaa ugu horreysay oo baaritaan lagu sameeyey 1950. Shirkad Talyaaniga ugu horreysay oo la yiraahdo, saan rajaynayo, Berberihii agagaarkaas ka bilowday. Wixii ka dambeeyena daraasaad fara badan oo soo taxnaa baa jiray ilaa iyo maanta aan kasoo gaarno oo dowladdii militariga waxyaabo badan baa lagu heshiin waayay qodistiisa iyo sidii oo loo kala qaadanayo maaragtay sheerkiisa iyo wixiisa. Marka maanta waxay maraysaa in shirkad Turki ah, dowladda Turkiga, lala heshiiyo si ay badda uga qodo.
Waa gartay.
Marka 1950-kii ayuu soo bilowday.
Xilliyadaasaa la ogaaday.
Waxaa la ogaaday shirkad Talyaani ugu horreysay. Marka shirkado fara badan oo dalka ka howlgalaa jiray, Conoco ay kamid tahay, Chevron ay kamid tahay, Yurub iyo Maraykan ba lahaayeen.
Waa si wanaagsan. Haddaba ma jiraa caqabado uu wajihi karo dalku inta lagu guda jiro soo saarista shidaalka?
Caqabado way jiraan. Horta intaan caqabadaa laga jawaabin shidaalka dhibaatada uu environmentiga u keeni karo, shidaal qodistiisa waa heshiis caalami ah oo ama shirkado waaweyn lala galo ama dowlado. In dowlad ay shirkad kale ama dowlad kale shidaal qodis iyo arrimahaas waaweyn heshiis kala gasho, waxaa ka horeeya dowladdaas rabta in shidaalka loo soo saaro inay tahay dowlad sharciyadeedii u dhan tahay oo amniga dalkeedii ay gacanta ku hayso oo ay xuduudaha gacanta ku hayso oo dastuurkii u qornaa uu u degsan yahay, dowlad dhidiba adag ku taagan oo la xisaabtami karta dowladda kale hadduu khalad dhaco, hadduu wax dhaco, macal ciidankeedii, dowlad dhammaystiran markay tahay ayay heshiisa caalamiga horta geli kartaa. Maanta dowladdeena way kala qoqoban tahay, xuduudihii gacanta kuma hayso, Dastuurkii qabyo qoraal iyo waxbaa ayaa ku jira, waxbaa laga bedelayaa, heshiis caalamiya ma geli karto. Aan usoo noqdo su-aashaadi marka. Caqabad horta khayraadka badda iyo khayraadka beriga waxaa loo kala yaqaanaa inshore iyo offshore. Offshorena waa wixii badda laga qodo, inshorena waa wixii beriga laga qodo. Labaduba waxay leeyihiin environment, bii'ada iyo degaanka muxuu u dhimi karaa shidaalkaasi. Dowladda Turkiga meeshii ay hadda ka qodayso waxay ku toosan tahay dekedan Garacad la yiraahdo, Puntland ku taal, meel ku beegan wey, 7 kilomitir meelaha, 8 kilomitir oo badda gudaha. Caqabado waaweyn oo masiibo ah ayaa ka soo baxaysa shidaalkaas haddii laga qodo badda, masiibo weliba aadanuhu uu gacantiisa ku samaystay.
Waa gartay.
Horta taariikhda badda Soomaaliya waxaan lahaan jirnay ilaa iyo 12 nautical mile la yidhaahdo cabirka badda. Maxamed Siyaad waagiisiya uu u dacwooday xeerarka caalamiga ee badaha UN-ka, ilaa iyo waxaa la gaarsiiyey 200 oo nautical mile. Waxay u dhigantaa 370 kilomitir ayaa xuduudda badda Soomaaliya, xuduudaha caalamiga. Dal kastee bad leh 370 kilomitir isagaa xaq u leh, khayraadka ku jirana la bixi karaa. Wixii dhaafsiisan waa badda caalamiga. Marka hadda shidaalkaasi environmentiga badda ayuu dhibaato ku yahay.
Waa gartay.
Kalluunka ugu qaalisan xagga xeebta usoo dhow baa laga helaa oo caalamkaba laga jecel yahay oo xeebtaa Soomaaliya ku badan.
Waa gartay.
Shidaalkaa marka la qodaayo, haddii in yar oo ka mida uu liigo, kulley waa khasab, waayo riigag baa badda loo dirayaa. Shidaalkana waxaa lagu ogaadaa dhawaq ayaa loo diraa, dhawaqaasi waves sameeya, waveska uu sameeyo ayaa dhawaanshihiisa iyo inta ku jirta lagu ogaadaa.
Waa gartay.
Dabeetana riigagaa loo diraa.
Waa gartay.
Markaa daloolkaa riiga uu qodaayo la gaaro, shidaalkii meeluu ka soo baxo ka neefsaduu helaya.
Waa gartay.
Qasab waxaa ah inuu soo liigo, uu badda galo, biyaha ku milmo. Biyaha hadduu ku milmana, waxaa jira oo inay faafto dabaylo monsoonka la yirahdo, xagga bari nooga yimaado, sanadkii 4 bilood badxiran baaba loo yaqaanaaba. 4 bilood, 5 bilood badxiran ah, dabaylahaasaa badda xira, iyagaa soo gaarsiiya ilaa iyo xeebta, ilaa oo ku dherarsan dabiyo dacal, iyadaa gaarsiin, dabayshaa gaarsiinaysa. Kalluunka ugu qaalisan marka xagga xeebta usoo badan yahay, wuxuuna gabaad ka dhigtaa, ukuntana dhigtaa, weliba uu raashinkana ka helaa dhagax badeedka ama jamal badeedka oo coral reefs loo yaqaano, coral reefs loo yaqaano ayuu gabaadna ka dhigtaa, kaasoo iftiin iyo kala duwan oo midabo kala duwanna u sameeya cadceedda markay soo gasho, oo xagga xeebta ku yaalla, oo hoostiisuna ay godo tahay, ay biyaha ku jiraan iyo dhir meesha ka baxda ayuu gabaad ka dhigtaa, oo kalluunka ugu qaalisan noocyada adduunka laga jecel yahayba. Shidaalkaasi hadduu soo gaaro dhagaxaasi, waa uu faafayaa marka ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya, ilaa iyo jasiiradda la yiraahdo Baajuuni oo Kismaayo iyo u dhexaysa Kenya. Dhagaxaas waa teedsan yahay, wuxuu teedsan yahay 710 kilomitro square ah. Baddii environmentigeeda, jawigii uu kalluunka yaqaanay, urtii biyaha waxbaa iska bedelay.
Waa gartay.
Dhadhankeedii milixda ahaa waxbaa iska bedelay, biyihii waa wasakoobayaan. Kalluunka oxygenu biyaha kala dhex baxaa, waafiyuu leeyahay, waafiyo meelaha ka jeex, dhinacyada uu ka jeexjeexan yahay. Intuu biyaha nuugo, oxygen kala baxo, halkaa biyaha ka soo celiyaa.
Waa gartay.
Waafiyaa loo yaqaanaa. Jawigii caadigaa uu soo nuugi jiray baa culays ku noqonaya, shidaal baa soo dhex galay. Kalluunkaasi waa nabaad guuraya marka.
Waan gartay.
Qaar ku dhinta iyo qaar ka guura meesha.
Waan gartay, waa markuu shidaalkaas soo gaaro.
Shidaalkaas markuu soo gaaro.
Waa gartay.
Ebedna baddaasi kalluun dambe ma imanayo. Intii adduunka ay jirto.
Haye. Cajiib. Waa gartay.
Adduunka intuu jiro kalluunkaas ma imanayo, ma soo noqonayo. Meeshii shidaal baa jira, baddii densitigeedii iyo xaraaradeedii iyo biyaheedii milixda ahaa iyo wixii baa isbedelay. Waxay la mid tahay iyadoo hawadan oxygenka aan ku neefsanayno intay yaraato, carbonka uu ku bato.
Aadanuhu markaa kuma noolaan karo.
Waa gartay.
Kalluunkii marka wuxuu waayayaa jawigii nafiska ahaa ee furnaa ee uu ku neefsanayay, ku dhaqdhaqaaqayay ayaa culaysna ku noqonaya, oxygenku rabu ka waayaya, dhirtii baa xitaa qaar ka dhimanaysa, isagii kuma noolaan karo, qaarkood waa ku dhimanaya, qaarna waa ka guuraya.
Halis.
Midda kaloo la yaab kale, xoolaha aan dhaqanno ceelal iyo baraagaa loo qodaa, cawska waa loo soo guraa, xitaa waa loo keenaa ama suuqyadaa laga soo iibsadaa, waraab baa loo sameeyaa, howlaa loo qabtaa, waa la dhaqaa. Dhakhaatiirna way leeyihiin veterinary la yidhaahdo oo daweysa hadday bukoodaan. Kalluunka wax dhaqa miyaa jira?
Maya.
Oo raashin u diyaariya iyo caws iyo wax u diyaariya?
Maya.
Ilaahay baa u diyaariya waxaas oo dhan. Waa nimco dhammaystiran uu Ilaahay ugu talagalay dadka. Dhakhaatiir ma leh, jawi nadiifay ku jiraan, cuntadooda iyo dhirta ay cunaan iyo meelahay ku gabanayaan iyo meelaha ay dhasha iyo ukuntaba dhiganayaan.
Ilaahay baa u diyaariyey.
Ilahay baa u diyaariyay.
Waa gartay.
Nimcadaa dhammayska tiran ee iska dhammaystiran ee si fudud ay ula soo baxaan ayaa nabaad guuraysa. Waxay noqonaysaa masiibo aadanuhu uu gacantiisa ku samaysto. Aadanaha masiibo uu gacantiisa ku sameeyo ayay noqonaysaa, lagu tilmaami karaa disaster wax la yidhaahdo. Ilaahayna Qur-aanku ku sheegay aadanaha isaga caqabad isku ah. Suurata Shuura aayadda 30aad, waa suuradda 42aad ee Qur-aanka, chapter 42 verses 30, wuxuu Ilaahay ku sheegay: wamaa asaabakum min musiibat, idinma asiibto musiibo, ilaa bimaa kasaba famaa kasabat biaydiyakum, ilaa aad gacmihiina ku kasbataan, wayacfu can kathiirin. Ilahay kusoo khatimo gacmahooda ayay musiibada ku kasbanayaan, ku samaynayaan aadanuhu. Shidaalkan marka la qodayo iyo haddii laysbarbar dhigo, in la xisaabtamaa loo baahan yahay. Kee faa'iido badan, kalluunkan badda ku jira ee in la isweydiiyo.
In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Waa gartay.
Midda kale, dowladdeena waxyaabaha aysan aqoon badan u lahayn, weligeed shidaal may qodin. Sharciyuu leeyahay shidaalku, maamul buu leeyahay. Adduunka hay-aday ku midoobeen OPEC la yidhaahdaa jirta. Waxaasoo dhan arday Soomaaliyeed oo soo barata ku takhasustay waa yar yihiin hadday jiraan. Cilmiyada shidaalka qodistiisa, ragga ajnabiga, rag khubara oo Soomaaliya inay la socdaan nidaamkiisa, ganacsigiisa, shuruucda caalamiga, heshiisyadiisa, waayo aragu ma nihin. Loomana diyaarin arday Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka soo baxa. Heshiis lagu degdeguu noqonay markii laysbarbar dhigo. Marka laysbarbar dhigo, in la xisaabtamaa loo baahan yahay. Halkii litire shidaalka maanta Soomaaliya $1 iyo xoogaa buu ka jooga, ama waa $1. Halkii kiilo oo kalluunana markuu raqiis noqdo $6 noqda, marmarka qaarkood $8 buu gaaraa. Caalamka maanta barmiilkii oo dagaala dhaceen, barmiilkii $100 buu ayaa laga qaylinayaa. $100 waa 2 kiilo malaaya. Kee faa'iido badan? Kalluunka baddaa ku jira kan ugu raqiisan noocyada ku jira oo aadka loo jecel yahay, lobsterka kamid ah, argoostada baasha yidhahdaan, shrimpiska kamid ah, kalluunka toonnada aha kamid ah oo koox koox u socda oo kolba qaarad aada. Kan ugu raqiisan baa kiilooga $15 ilaa iyo $25 gaaray. Qaarkood waxa weeye $35 ilaa iyo $45 ilaa iyo 50 ayay gaartaa marmarka qaar. Marka laysbarbar dhiga, marka barmiilka maanta laga qaylinayo dagaaladaa dhacay Bariga Dhexe ka dhacay darteeda $100 barmiilkii la leeyahay, waa 2 kiilo iyo bar kalluuna. Imagine marka 2 kiilo min $40 iyo rubuc weliba ama bar, marmarka qaarkood $50 buu gaaraa. Octopuska kamid ah. Octopus waxaa la yidhahdaa bahashan faraha dhaadheer le ee badda ku jirta ee jiljilicsanee. Octopus baa la yidhahdaa. Waa laga jecel yahay adduunka, aad baa loo iibsadaa, badda inuu ka buuxdaa. Argostada kamid ah, shrimpiska kamid ah. Daraasad 80aadkii la sameeyey Waxaa sii xaqiijiyey oo buugna ka qoray raggii kabtanka ka ahaa maraakiibtii kalluumaysiga khabiir ku ahaa, Kabtan Xasan Maxamed Cafrax la yidhahdo, buuguu ka qoray 2012-kii.
Haye.
Sanadkii waxaa laga heli karaa 600,000 oo metric ton oo kalluuna, 600,000 oo metric ton oo kalluuna badda Soomaaliya laga heli karaa. Waagii hore maraakiibtu afar markab iyo hal tallaagaday ahaayeen oo iska maraakiibtii oo iska oldiga ahaa. Maanta kuwa casriya dowladaha aan saaxiibka nahaa la oran karaa nagu caawiyo 10 markab ama 15 markab. Sanadkii waxaa ka soo xaroonaysa markii daraasaadkaa la sameeyey 3.6 bilyan oo dollar. Shidaalka kama soo xaroonaysa. Haddaan marka isbarbar dhigno, shidaalku haddii badda laga qodo soo saaristiisa 7, 8 sano, 10 sanay qaadanaysaa iibgeyntiisa. Shirkadda soo saaraysana lacagta ay gelisay ilaa ay uga soo noqoto lacag fara badan Soomaalida ma helayso. Ileen baaritaan iyo lacag aad fara badan bay gelinaysaa. Wuxuu keenayaa marka intaasoo sano meeshii laga sugayay, wuxuu keenayaa inuu baddii bilaa kalluun ay noqoto.
Marka heerkeebay gaari doontaa talow saameynta dhaqaale ee Soomaaliyana?
Shidaalkaasina waxaa la sugayaa 30-meeyo sano ilaa lagu soo wareejiyey ceelasha Soomaaliya ama 40-meeyo sano.
Isbarbarig labadaas intaas isku jireen.
Ha.
Waa gartay.
Okay, shidaalku xaalaf buu keenayaa, kalluunkii baa badda ka dhamaanaya oo ka guuraya. Laakiin kalluunka haddii keligii iyo khayraadkaa laga faa'iidaysto, shidaalka kayd buu ku ahanaya oo xaalaf kuma dhacay.
Isagoona aan nabaad guurin.
Asagoo nabaad guurin.
Marka diiradda dadku ay ku eegayaan shidaalka maaha tan.
Tanaa ka faa'iido badan.
Maxaa ka qariya madaxda Soomaaliyeed marka?
Yacni uun hunguri degdeg oo shirkadda shidaalka qodaysa dhowr milyan iyo madaxweynaha iyo ayay dadku hami kacaan.
Horta marka shidaal un la yidhaha Marka shidaal marka la yidhaha wax kalaa u sawirma.
Waxbaa u sawirma.
Marka caqliyadda iyo cilmiga iyo maskaxda ay ku eegaan shidaalka, maxaa halkana loogu eegi laayay mise fahandarre ka tahay?
Eeg, waxay isleeyihiin shidaal baa laga hodmaa caalamka.
U sawira Khaliijka.
Khaliijka u sawiran. Okay, iyada laftirkeeda aan eegno marka.
Waa gartay.
Aan diiradda saarno.
Ay.
Wadamada shidaalka qoda ay dadkiisu qani yihiin ma jiro. Sacuudi Carabiya dadkiisu waa fuqara. Kuway dowladdaa u qaybisa oo lacago oo carruurta markay dhashaan biil u qorto, waana dad tiro yar. Inta saldanada haysata, amiirada ama boqorada, Intaa unbaa iyo qofkay siiyaan markab shidaal ama laba markab oo shidaal, mideel abti labaad ama abti saddexaad ama qaraabo dhow ah ayaa dhaqaalaha igu xuno, boqoroo maxayga maxayga intuu calaacalo ayaa laba markab oo shidaala loo qora.
intaan baa taajir.
Dowladda xagga amniga ciidanka inay mushahar ku filan u qorto, wadooyin dhisto, qandaraasyo iyo waxyaabanahaas oo ajnabi ay qaataan, laakiin dadkeedu waa ka gaajiysan yihiin.
Inta dalka u dhalatay saxda.
Saxda ah.
Waa way fashion.
Soomaalida waxay u haysataa inay dadkan Carabta jooga wada qani yihiin. Ma aha. Okay, wadamada ka qoday badda maxaa ku dhacay marka? Nigeria ka mid ah, Russianka ka mid ah, Finland ka mid ah, Japan, Qatar iyo Abu Dhabi ka mid ah. Wadamada badda ka qoday shidaalka, kalluunka dibadda u doontaa. Ruushka Soomaaliya ka qaadan jiray. Shidaalkii baa badda ku liigay oo dhex galay oo kalluunkii oo dhan baa ka qaxay oo ka
Tusaale taa waxaa kugu filan hadda argoosatada oo kale Dubay waxaa looga soo doonaa Soomaaliya, gaar ahaan Xeebaha Garacadiyo.
Soomaaliya laga soo doonaa. Kulluha wadamada ka
Argoosatada maanta Dubay laga cunayo xeebaha Soomaaliya laga qaaday.
Xeebaha Soomaaliya ka buuxdaa.
Ha, waa laga
Weliba nooca ugu fiican baa laga helaya. Shan nooc bay u kala baxdaa, nooca ugu fiican baa laga helaya.
Way jirtaa.
Russianka waagii dowladda Maxamed Siyaad waxyaabaha uu militariga kaga caawinayay bedelkeeda waxaa la oran jiray badda kalluun ka qodo, uraniumta dhulka laga helana xoogaa qodqodo. Tan uma baahna company marka inaad la heshiiso shidaalka qodo sida loo raadiyo heshiis iyo waxbaa la bixinaya qandaraasyadii badda uma baahna. Waa adoo dhowr markab amaah kusoo qaata. Dowlad baa tahay soma, dowladaha saaxiibka tihiin baad dhihi kartaa shan lix markab, 10 markab anaa iska bixin doona xitaa ama igu caawiya. Qatar oo kale, Turkiga oo kale, Malaysia oo kale, midbal haddii laba markab oo kalluumaysiga laga keeno bishiiba 50-meeyo milyanaa soo geli lahayd dowladda. Haddii maraakiibta la badiyana Oo 600,000 oo metric ton oo kalluuna ilaa iyo 4 bilyan oo dollar. Shidaalka intaa kama soo gelayso.